Waxay ku noqonaysaa inaan is aragno.
Afkeena Soomaali ka adeegsan la odhanaya hebel tukaanle ama hebel booshari la odhan lahaa, hebel shop baa la odhanayaa.
Dee muraayadda laysku eegaa waxay noqonaysaa iskaatusaa la yidhaahdo. Taasi cid baa garan waayeysa inaad maynaan Soomaali aan odhanayno. Dee niyow ereyo badan inaadeer wey jira adduunka horta yaab kama dhammaado oo sanadkan 23ku wada yaab buu haaba waad aragtay.
In afkeennii hooyo hortaa totalis markeenna horeba uun soo noqono oo lambarada aynu afkeenni Soomaaliya ku sheegno.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Afka Hooyo, kaasood kala socotaan telefishinka caalamiga ee MMTV. Su-aasha toddobaadkan ayaa ah: waa maxay muraayad? Dadweynaha magaalada Hargeysa ku dhaqan ayaan wax ka weydiinay, waxaanay uga jawaabeen sida tan. Walaal, su-aasha toddobaadkeennan ayaa ah: maxay ku noqonaysaa af Soomaali muraayadda lana isku eego?
Dee muraayadda laysku eegaa waxay noqonaysaa iskaatusaa la yidhaahdo. Taasi cid baa garan waayeysa inaad maynaan Soomaali aan odhanayno. Dee dadkaa waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Iminka waa idinka arkaye, iminka waa anigaanu idiin sheegay, so maad aragtaan iminka kabacdi garta iskaatusaa la yidhaahdo. Taasi weligeed ba waa la odhan jiray.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira ereyo afka qalaad inooga yimid oo Soomaalida la falgalay ereyadoodii, marka erey kaa yaabiyey ma jiraa?
Dee niyow ereyo badan inaadeer wey jira adduunka horta yaab kama dhammaado oo sanadkan 23ku wada yaab buu haaba waad aragtay. Laakiin niyow kolley waxaa la yidhi af Soomaaligu waa afka keliya ugu ma garanaysaa waxyaaba aan la garanayn ka dhex buuxaan, sida dadka af Soomaaliyadooda dee ay af Soomaaligoodun ku hayaanoo waxoodun dee ku hayaanoo ayna wax kale iska soo dhex gelin dee. Marka waxaan leeyahay horta kolley adduun yaab kama dhammaadee, af Soomaaliga gebigiisa wada yaabee. Waxaan leeyahay niyow dadka af Soomaaligiina caadi uga hadloo barta, niyow ha ka tegin.
Ku soo dhowo barnaamijka Afka Hooyo.
Waan dhowahay.
Su-aasha toddobaadkan ayaa noqonaysaa: maxay af Soomaali ku noqonaysaa muraayad?
Muraayad awal maan muraayad la odhan jirin.
Laakiin waxaa jira erey
Istus baa la odhan jiray, iskaatus.
Ma jirtaa erey intuu afka qalaad inooga yimid la falgalay ereyadeennan Soomaaliga oo adiga kaa yaabiyey?
Dee haa, ereyo badan oo iminka inagu aynu haysanno inuu af Soomaaligeeni yahay ayaa jira, in muxuu ahaa haddana afkii qalaada. Haa, sida iminka lambarka haddaynu sinaano sheegoo kale, dee af Soomaali kuma garanayno, waa inaynu Ingiriisi ku sheegnaa. Dee ereyo badan baa jira horta oo af Carabiga ka mid ah oo Ingiriisi ka mid ah. Waddankeenana markaynu hore dee Ingiriisi baa hayso horta xoog buu weliba inoogu badan yahay.
Marka maxaad dadkaa kula telinaydo?
Dee dadka waxaan kula talin lahaa in afkeennii hooyo hortaa totalis markeenna horeba uun soo noqono oo lambarada aynu afkeenni Soomaaliya ku sheegno.
Walaal, ku soo dhowo barnaamijka Afka Hooyo.
Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsantihiin. MMTV ku dhowey.
Walaal, waxa su-aashiina toddobaadka ayaa ah: maxay af Soomaali ku noqonaysaa muraayadda laisku eego?
Markaa muraayadii tan caadi la isku eego soo ma?
Haata laisku eego.
Iskatus.
Iskaatus.
Ah.
Waad garatay. Waxaa jirta ereye intay afka qalaad inooga yimaadeen la falgalay Soomaaliga, marka erey ma jiraa kaa yaabiyey?
Deniyo iminka Soomaalidu way guurto, English bay xagga Englishkays wada moodaano. Iminka tusaale ahaan oo kale halkan aan hor taagan oo kale, iminka tukaan ama dukaan oo haddaan haysan oo kale, hebel shop baa la odhanayaa halkii la odhan lahaa hebel tukaanle oo kale. Laakiin inagu English baynu naqaanaa, hebel shop baynu xagga afkeena Soomaali ka adeegsan la odhan lahaa hebel tukaanle ama hebel booshari la odhan lahaa, hebel shop baa la odhanayaa. Marka waa afafka qalaad ee inagu soo guuri weeye. Sida waxaa ka mid ah tusaale ahaan kale qof marka lambarka yeedhinayo Telesomto kale, Somteso kale, lambarada qofku yeedhinayo, qofku imka dad la dhex martaa tiraa bal lambarka af Soomaali ku sheeg, ma garanay, 4 5 ay kaaga wada bilaabayaan. Laakiin midka koranaya 3 2 3 4 baan sitaa kuu sheegi maayo, ma jirto.
Markaa dadka waxaad leedahay nambaradiina Soomaali ku sheega.
Qof weyn afkiisa hooyo ku sheegi kari waaye, wallahi waa mushkilad baan leeyahay. Oo dee afkaaga hooyo cilmiga imika waxa maalin dhow tala baadhis la sameeyey, Soomaaligu waa luuqadda keliya ta ee ugu turjinka badan leh ee aqoonka imika markii la eegay waa luuqadda keliya ta noqotay dee yacni qaaliga noqotay, macno kasta erey u samaysay. Imika dhirta dabiiciga oo kale waxbay u samaynaysaa, qaabab bay u samaynaysaa. Marka way af Soomaaligu wuu badan yahay, in la bartaa muhiima.
Waa maxay muraayadda laysku eego? Maxay ku noqonaysaa Soomaali?
Muraayadda laysku eego, kelmadda muraayadda Soomaali maaha, soo maha? Markaa waxay Soomaali ku noqonayso waxay noqonaysaa muuqaal celis.
Muuqaal celis ay noqonaysaa.
Ah. Inay noqoto kale waa suurtagal.
May maadsixin. Waxaa ku weydiinayaa erey afkaa qalaad inooga yimid oo Soomaaligeena la falgalay ood aad ula yaabtay ma jiraa?
Erey afka qalaad nooga yimi oo Soomaaliga la falgalay waan aad ula yaab horta ma jiro, laakiin ereyo badan anigu aad la yaabay ma jiro, laakiin ereyo badan baa jira oo la falgalo aanu dee sidoodii u isticmaalo.
Inkastoo ay jiro ay badan yihiin, laakiin imika ma xasuusto.
Walaala, kusoo dhawaa barnaamijka Afka Hooyo. Su-aasha toddobaadkan ayaa ah, maxay Soomaali ku noqonaysaa muraayad? Muraayadda laysku eego.
Muraayad. Muraayad. Waxay ku noqonaysaa soo muraayad maaha. Waxay ku noqonaysaa inaan is aragno. Saasay ku noqonaysaa. Macna mar haddaad is eegayso, kelmaddaad isku qaadanaysa muraayadda waa inaad is eegto uun.
Inaan is aragna waxa weeyaan iminka eeg, laba qof oo ballamay ayaa odhanaya waan is arkaynaa, laakiin
Haa. Haa. Waxay ku noqonaysaa anaa kuu sheegayay, waan kuu bedelayaa aba afkeennii horaan kula tegayaay. Waxay ku noqonaysaa inay isdugto. Haa. Saasay ku noqonaysaa. Haa.
Walaal, soo dhow.
Waa dhowahay walaal.
Waa su-aasheena toddobaadkan ayaa noqonaysa muraayadan laysku eego maxay noqonaysaa af Soomaali?
Muraayadda la isku eegaa.
Maxay ku noqonaysaa Soomaali?
Walaal, waa muraayad ku tusinaysa sawirkaaga. Yah, muraayaduhu way fara badan yihiin horta af Soomaaligeena.
Maaha.
Midda kale, af Soomaaligeena ayaa wada ah mid waxaan ku wax looga jeedo mid walba. Markaa waxaan odhan lahaa anigu muraayaddu waxay tahay muraayadda magaca guuda muraayad waa tu laysku eego sawirkaaga ku tusinaysa.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka Afka Hooyo.
Aad baad umahadsantiin MMTV, aad baad idin salaamaya.
Su-aasha toddobaadkeenan ayaa ah, Soomaali maxay ku noqonaysaa muraayad?
Muraayad Soomaali waxay ku noqonaysaa okiyaalo oo kale bay noqonaysaa. Muraayad indhaha ta la isku daawado miyaa mise ta kale?
Ta laysku eego.
Ta la isku eego ee waxay noqonaysaa aragti.
May, su-aasha maad garan. Ma jirtaa erey intuu afka qalaad inooga yimid Soomaaliga la falgalay oo adiga kaa yaabiyey?
Dee Soomaaliga intiisa badan wuxuu ka koobay af Carabi, af Ingiriisi, af Talyaani. Soomaaligeena 20% baa la odhan karaa baa Soomaali pure, inta kale waa luqado ajnabi ah. Haye.
Aad baad mahadsantay. Intaa waxaa ku eeg weydiinteena maanta. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Khadar Siciida. Intaan ku kulmi doonno kulan kale, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.